Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiya oo idin salaameyso mar labaad iyo mar saddexaad, reer team Ruqiya Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan inta yaala dhan haddama idin foorkalaareynay, laakiin waa idin soo sawiri doonaa. Marka videoga labaad ayaa idinku soo sharxi doonaa, horena waa idinku soo sharxay. Maasha Allah, sida ugu jeedaan waxaan oo dhan waa fruit iyo maxay ahaatay wax walba, laakiin hadda ma sheega. Hadda waxaan ka hadli rabaa, awalan waa idin salaamay. Marka waxaan rabaa videoganeeti hadduu idin soo gaaro sida uu dhaqsiyaha badan inaad isku soo xaadirisaan. Waxaan ahay iyo kowdii horta maba iskiina barin, ina kow idiskiina baro waxaan ahay iyo waxaan maxay ahaatay aan sameeyo iyo meesha alaal meel alaal waxaan ku fiicanahay iyo waxaan ku xumahay. Marka insha Allah, kow waxaan aan jeclaa horta qof oo maxay ahaatay positive ah, negative dhan waaba necbanahay. Laba, waxaan necbanahay saaxiibada xun oo maxay ahaatay dadka xanta amba maxay ahaatay dadka maxay ahaatay ceebahooda dabagalgala oo asigana isku jeedin. Marka markii labaad waxaan jeclahay qof oo maxay ahato positive ah, mar labaad iyo mar saddexaad, mar walbaba. Laakiinse bini aadan haddaan nahay, maxay ahato mar walbaba negative-kan ayaa badan, positive ma sheegno. Qofta wanaag iyo horumar gaarto uma quurno. Qofta maxay ahaatay nolosheeda iyo reerkeeda iyo ilmaheeda iyo xaajigeeda maxay ahaatay qayladooda iyo buuqooda aan la maqlaynin, macnaha waaba ku farxa, waxay isleeyihiin waaba nacban yihiin, buuq moo kasoo yeero, maxay ahaatay may kuwaan isdagaalaan, may caruurta laga qaato. Marka asxaab badan aan ogahay waagaa maxay ahaato wadanka Yurub soo galay ilaa iyo haddaan mujeedaa aan iga heri karin oo aniga la iska keesha sheeg, laakiin wuu ku mahadsan yahay. Dee gabartan way ku mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ahaatay ajar fiican ayaa heli doontaa, dhaqso shaqeyso. Marka waaba ku faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala qofka jidka toosan ku hanuunsan waxaa leeyahay jidkiisa toosan Ilaahay subxaana watacaala horey ha ugu sii toosiyo biidni Ilaahi kariim. Janatulfirdows aclaa ayaa Ilaahay ka barinaynaa. Tii amba kii jid xun ku socdane oo maxay ahata walaalaha wanaaga iyo maxay ahatay qiimaha badan iyo qaayaha badan inuu jidka xun oo soo raacsiiyo oo asiga inuu raaco oo rabane oo qalbiga ka bukan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku soo hadeeyo. Marka insha Allah, biidni Ilaahi kariim, maanta YouTube-kanet waxaan usoo gelinayaa mataqaanaa xasaasiyad caadi u kacsanaan ku dhaha. Waxaa ku dhaha marka haddaa igu cusub tahay, gambaleelka inta taabatid oo furatid gambaleelkaaga, wax alaal wixii soo dhigaya dhan inaa maxay ahatay si aa ku hesho maxay ahatay waxyaabaha Ruqiy ay ka hadli doonto. Insha Allah Ruqiy waxay ka hadli doontaa waxyaabo oo maxay ahatay positive ah, negative dhan ma ka hadleyso insha Allah. Xumo qabo hortiisa qof kaloo xumo kasta oo ii qabo ani waa wada cafiye dhammaan. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajeynayaa qof walba aan cafiyena inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaa dadkaas u cafiye inuu Ilaahay ii cafiyo insha Allah, biidni Ilahi kariim. YouTube-ka Ruqyo ha lagu soo yaaco, wax walbaa ka faa'iideysaan. Maasha Allah, waa gabar oo maxay ahatay wanaaga ka taliso, xumaantan maxay ahatay ee dadka kasoo leexiso. Marka waxaa la yiri maahmaahda Soomaaliya si fiican uma aqaanee, qof isfaanisay waa ri isnuugtay. Ani isfaani ma, laakiinse kii maxay ahaatay aqliga u saaxiibka ah iimaana leh ayaa iga sheekeyn karo wax allaala waxaan ahay iyo wax allaala waxaan ani gudo. Ma fahantay? Insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo kasta in aan igu soo dayato, maasha Allah, biidni Illaahi kariim. Videoga haddaa aragtiina kusoo wada yaaca, saaxiibadiina u wada tuura. Video fara badan ayaa idin soo wada, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maxay ahaatay wax kasta oo Ilaahay raali ka yahay inaan idin soo faa-iideeyo insha Allah. Cilmi malihi, aqoon malihi, laakiinse dad badan ayaan dhaamaa. Marka awalan waxaa dhihi lahay dadka qalbiga ka buko, maxay ahayd qalbigiina Allah niisoo caafiyo. YouTube-kayga hadduu soo korayaa hadduuna oo maxay ahatay alxamdulilah 100 iyo dhowr ii marayaa. Wuxuuna ii furanya YouTube-kayga 2 bilood, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta subscribe-ka ii saarta oo ani i qadaris ee i jecel yihiin walaalahay dhammaan iyo maxay ahaatay asxaabada team Ruqiya Official, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaa 100% waa idin mahad celinayaa. Marka insha Allah, biidni Illahi kariim, videoga hadduu idin soo gaaro asxaabada inta u share garaysiin, gambaleelkana ee wada taabtaan, subscribe-ka, share-ka, like ha iga xastina. Marka insha Allah maanta video inaan dheereeyo nama rabo, maxaa yeele inaa igu caajistiin nama rabo, laakiinse hooyo kasta waxaan rajeynaya inay igu soo dayato.
Marka insha Allah waxaa dhihi lahay wiil hadooya amba gabar hadee tahay, Ruqiyasa uga mashquuleysa, waxaan ku dhahay macnaa jidkaa ku socotid ha ka dhicin le. Yacni jidkaa ku socotid haddii aa gaftid, yacni waxaa ku dhacaysaa meesha oo maxay ahatay aan adi aa rabin macnaha ku dhacaysa. Marka waxaa ku dhihi lahay jidka qaldan aa ku socotiin, wiil amba gabarow, maxay tahay, ani magac ma magacaabayo insha Allah, laakiinse jid kasta oo qaloocan haddaa ku jid toosan haddaa ku socotid, jidkaas toosan meeshaa rabtay aadaysaa. Laakiin jid qaloocan haddaa aa qalqalooctid qalqalooctid maanta dhan, jidkii dhanaa kaa dhudhumay. Marka jidkaaga wanaagsaa ku dhihi lahaay. Hooyo lagu dayda ani ahay, maasha Allah tabaarakallah. Hooyin iga fiican waa jiraan, laakiin maasha Allah tabaarakallah aa ku dhihi lahaay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynayaa Ilaahay waxa oo ugu weyn ugu wanaagsan laga tuugo waxaa waaye Janatulfardows aclaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Ilaahi kariim, naa kastoo anay igu dayato, maxay waxaa rajeynaya inay horumar gaarto meel alaal meeshay ku nooshahay. Hablaha waxaan u sheegaya amba wiilasha waxaan u sheegaya, aqliga u saaxiibka leh oo iimaanka leh oo maxay ahaatay aqoonta leh weli caato. Marba haddoon qofka aqoon lahayn, ma fahantay, waa jaahil, ma fahantay? Amba baadiyo joog amba beled joog, videogan hadduu kusoo gaaro, maxay ahaatay, ani ay soo raacdo insha Allah, waxaa rajeynayaa inaad maxay ahaato saa hadda adi tahay inaad iska bedeli doonto ayaan rajeynayaa. Ani cilmo melihi, laakiinse dad badan ayaan dhaama. Alxamdu alshukru Ilaahay subxaana watacaala Allaha iisii ziyaadiyo. Intii muslim ahoo waxbarashada iyo aqoonta ku yar tahayna, waxaan rajeynayaa videogan haddii ay daawadaan inay maxay ka faa-idaan aqoon iyo maxay ahaato haddii ay ku yartahay inay aqoonta maxay ahaato ay kordhisadaan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan dhihi lahaayay naag walba amba nin walbo maxay ahaatay oo karkaraayo oo gubanayo oo maxay ahaato muuqaalkeyga dhibaayo, waxaa idin dhihi lahaay indhaha mara kusoo xirta, amba markaa maxay ahaato oo banaan dhan ba hasoo bixinaan idin dhihi lahaay, ma fahanteen? Ruqyo laakiin maasha Allah tabaaraka Allah way soconee. Ruqyo horay u soconaysaa, mahee gadaal u naqameyso. Iimaanka Allah kuu buuxiyo. Gabar iyo wiil magac ma sheegayo, laakiinse maxay ahaatay in qof kastoo horta inuu mucaarad lahaado way wanaagsan tahay, laakiinse maxay ahaato mucaarad la-aan maba nuureys maho. Hadda mucaarad leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wayba ku wanaagsan taho, sidaasaaba maxay ahaato sheenda iyo caan ku noqonaysaa. Marka insha Allah qof oo maxay ahaato waxaa Ilaahay ka rajeynaynaa inuu maxay ahaato dadka jidka wanaagsan Ilaahay oo ku toosiyo, inuu Ilaahay naga dhigo insha Allah. Marka waxaa lagu duceystaa qof oo maxay ahaatay maxay ahaato oo ku xamato Allah noo sahlo, ma fahanteen? Aamina Muuse weli waxay tiri lagu xanto lagu soo xasuusta horta ma ka horeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa rajeynaya videogan haddaa ka heshaan. Waa walaashiina Ruqyo idiin leh. Kusoo dhadhawaada, gambaleelkiina wada furta. Asxaab kastoo igu cusubne subscribe-ka inta saarta, saaxiibadan u share gareyso. Marka waxaa idin sheegayaa gabar kasto maxay ahaatay oo horay inay u socoto ee rabto, horay ha u socoto. Wax alaal wixii la yiraahane dheg shalqiya u siinin. Qofkaas asaa gubanaya, gamaaranaya, gariiranaya ku dhahay, wuxuu kaa qaadi kara ma laha. Ilaahay subxaana watacaala wax uu ku siinay cid kaa reebi kartana ma laha. Ilaahay subxaana watacaala hadoo wax kaa reebane qof maxay ahaatay ku siin karta ma laha. Marka insha Allah biidni Ilaahi kariim, cilmiyaa leeyahay ma idin dhahayo aan diintiis maxay ahaato waa dhameey mise waa aqaana mise fiican inigu foorkaleerayna ma dhihi karo biidni Ilaahi kariim. Laakiinse qofka hadduu aqoon lahayn xataa aqli uu leeyahay, dad badan oo aqoon leh ayuu ka fiican yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aqligeygana waxaa iisoo wada dhahdaan dhammaantiina maasha Allah tabaaraka Allah. Isha baxarta biyaha badda mar kasta iyo mar kastana waxaa idin leeyahay gabar kastoo hor u socoto mise aabo kastoo hor u socdo, hooyo kastoo hor u socoto, wiil kastoo hor u socdo, qof waxay ku tiraaho saas ha u eegin, dhegtaana jalaq ha u siinin, dhegtaan gelitan kale ka bix, ma fahantay? Marka waxaan rajeynayaa video intaa ka heshaan. Xantane qofti ku xamato wax fiican oo fiican oo fiican ay kuu sameysay, ma fahanteen? Alxamdulilah dhe qoftii maanta oo maxay ahatay oo lagu mashquulo maantana wax laga sheego, taas waxay ahata way nasiibsatay, because haddaa maanta walaalkaaga amba walaashaa maantana aad iska daba socotid ah xad dhaaf, dee inta bro, inta bro, maxaa yeelay mustaqbalkaaga dhan, qalbigaaga dhan wuu tirtirmaya haddaa qof walaasha mise walaalka aa ku mashquushid oo ayadana shaq iyo dhalq ku siinayn, ma fahantay? Because waxaan shalaq iyo dhaq iyo maxay tahay wax aan u siinsiinaynin. Yaa ani hadalkayga maanta waa isku soo dardaraya, waxaa isku soo dardaraya maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa mataqaanaa maxay ahaatay insha Allah biidni Illahi kariim, qof kastoo aqli u saaxiib ah, maasha Allah, waxaan dareemayaa qoftii aqli leh Maxay ahaatay inay videogan waanadan ay wax ka qaadato. Walaal kastoo videogan hadduu soo gaaro, waxaa ku dhihi lahay: walaalay hadda amba walaalo, haddaa qofta maanta aa ku mashquulshid amba aa xamanaysa ayadoo kula joogo wax aa ka sheegaysid, maasha Allah tabaarak Allah, qoftaas way liibaantay ku leeyahay. Maxaa lay xantin yaa dhihin, maxaa sas lay dhahan yaa dhihin. Ani inta oo horumarkan, alxamdu alshukru, Ilaahay ma hadda u sugnaatay rabbilcaalamiinka oo koomka dhan soo abuuray. Horumarkan hadda aan taagana, alxamdulilah, waxaan kusoo gaaray wax allaala dhib kasta iyo wax kasta lagu sameeyo, nin ahaado, naag ahaado, wallaahi ha ku dhaartay, Ilaah baa imaqlaaye, wax kasta lii dhaho mujeedaa dul iyo waxaan u yeeshtay waana u leeyahay. Haddana hadalkan iyo video aan soo duubaayo, alxamdu alshukru, wax iga maqan ma laha, wax hadda aan ka xanaaqsana ma laha, qofaan dad u qabo ma laha. Qof kastaba waa cafiye, Ilaahay baa marqaati iga ah, Ilaahay baa marqaatiga ah. Ma fahanteen? Qof kastaba waa cafiyey. Qof kasto, maxay ahaatay, bini aadan ah waa qaldami karaa, qof kasta wuu qaldami karaa, malaa'ig ma ihi, waan qaldamayaa. Laakiin qof kasto waxaan ani ogahay, maxay ahaatay, inaan qof maanta ani aan gardareysto ma hubo. Yaraanteed ilaa hadda qof maba ku xadgudbo, ma fahanteen? Haddana Ilaahay iima kaso, ma fahanteen? Haddaa iskiina baro horto, magaceyga waa Ruqoy Maxamed Cabdule, ma fahanteen? Ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wadajir, Madiino, xaafadda Dharkenley, suuqa Boocle. Haddaa taqaanin suuq Boocle ayaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Laakiin khaasatan waxaan ku dhashtay magaalada Xamarweyne, Xamar Jajab sida u taqaaniin, ma fahanteen? Marka insha Allah anigoo yariisa Xamarweyne kasoo guuray, aan kasoo guurnay. Waalidkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah, way soo barbaariyeen. Aqligan iyo wax kasta aan la imaadaba Ilaaha isii, waalidkeyga isii. Allah Allah ya raxma raaximiin, Jannatul Firdows acla Allah geeyo waalidkeyga. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu rajeynayaa inuu, maxay ahayto, qabrigooda u waasiciyo. Maxay ahayto, dadaalkan iyo horumarkan aan gaar aa ujeedina, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i gaarsiiyey. Hooyaday macaan Jannatul Firdows Ilaaha ii geeyo, iyo aabahay macaan Jannatul Firdows Allah ii geeyo insha Allah, iyo labadeeda waalid kaleente, xaajigeyga, maxay ahayto, alxamdu alshukr lilah rabbilcaalamiin, labadiisa waalidna Ilaahay dembigooda ha dhaafa, Jannatul Firdowsna Allah ii geeyo. Maxay ahayto, insha Allah videogan kale wuxuu ku saabsan yahay gabarna kuma saabsan, wiilna kuma saabsano, Soomaalina, Soomaali weyn meel kasta ay joogtaan inay dhageystaan. Laakiinse waxa ay ku saabsan tahay qof walba horumar gaaro, maxay ahaatay, oo wanaag gaaro oo aqli Ilaahay siiyo, inay, maxay ahaatay, qof aana u quureynin. Laakiin qof kasta waxaa dhihi lahay, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga aa ka gubanaysid amba qalbiga aa ka ololeysid amba walaashaa amba walaalka aa ku mashquulsan tahay, iimaanka horta kow Ilaaha kusoo geliyaan leenahay. Waa kuu dacaynaynaan ku leenahay, wiil hadooy amba gabarta waan kuu dacaynaynaa, ma ku soo habaareyna. Habaarna xaq ma, haddaa qof habaartidna adoo kugu soo laabanaya, cidna ma habaareyno. Laakiin waxaa dhihi lahay gabar kasta amba wiil kasta qof walaasheeda horumar gaartay ee ku mashquulsan tahay, maxay ahto, inay iskaga daba harto horumarkaas. Hadday ku taageeri karto, maasha Allah tabaarakallah, inay tiraaho, ma fahanteen? Horta dadka Soomaali jooga, maasha Allah tabaarakallah, aqliin Allah idiin dhaafo. Dadka wadamadan oo qurbaha soo galina oo, maxay ahayto, lacagta ceerta inta iska qaateen oo faqiirnimadii iyo dhibaatadii iyo qaxarkay ku jiri jireen inta ilaabaan, ee marka ee bariiskeeda ee heshay, ee, maxay ahayto, guri xumo oo la siiyey, ee isku moodo, maxay ahaatay, boqor Fa-aad ee isku maleyso, ma fahantay? Yaa boqor Fa-aadka Sacuudiga yaa ee isku maleyso, Allah raxma raaximiin. Marka qaajadii aa ku haajirta horta kow soo xasuusa ku leeyahay. Horta kow waalidka, aabaha iyo hooyada iyo walaalaha hadday dhibaateysan yihiin, kow wax ku taraan ku dhihi lahay. Waalidkaa kow ka daceyso, gaar ahaan hooyadaada, ma fahantay? Hadduu aabaha nool yahan sidoo kale, ma fahantay? Horta kowna waxaa ku dhihi lahay, marka videoga inaan soo kala jarjaro mooyaane maanta sida maba ku dhamey karano, because maxaa yeelay dheriga wuxuu u karkaray oo u burburay maaldhaha, maxay ahaatay, kuleelkaa ka batay. Aniga qurbaha waxaan joogaa intaas oo sano, mana dhowa mana dheer, ma fahanteen? Yaa alxamdu alshukr. Haddaa iskiina baro horta qabiil qabiil wuu dhamaad. Qabiil horta meeshan ku sheegi maa, haddaa waa idin sheega dhan. Qabiilka waxaa la yiri litacaarafow. Marka qabiilka qof walba in la barto wuxuu yahay way fiicanta, in lees barto qabiilkaaga oo waxaa tahay, maxay ahaatoo, la ogaado, maxay ahaatay.
Laakiinse qabiilka lama dhihin qoftaas reer hebel waaye wax ku sii, mise qoftaas reer hebel waaye wax udiid, layskuma dhihin, ma fahan? Diintana ma sheegayso. Haddaan iskiina baro qabiil, horta aniga ma ku faanayo. Alxamdu alshukr lilah. Ilaahay subxaanahu watacaalaa qof kasto islaam ah shanta waqti hadday tukanayso oo Ilaahay wuxuu soo oo faray ee sameynayso, taas ayaa maxay ahayto waxaa dhihi karaa qof oo maxay ahayto Ilaahay agtiisa karaama ka laha. Haddaa marka qabiilka idiin sheego, anoona ku faanayn oo maxay ahaatay aysan iga ahayn qabiiliista, nin qabiiliista waa anoona la dhehaynin. Qabiilkayga haddaan ka hadlo, waa gabar maxay ahaatay oo Bakar Gaabano ah, Xasa Yaaquub ah, Harti Abgaal ah. Haddaa qof kasto, haddaa wiil tahay dhegaaga fur, haddaa gabar tahay maxay ahaatay dhegaaga fur. Kuleelka iyo maxay ahato qabowga iyo wax kastana oo ku haayana waxaa ku dhihi lahaay, amba aan ku dhihi lahaa wiilow iyo gabaro, waxaa ku dhihi lahaa Ruqoy, intaa ku mashquul lahayd adi isku mashquul, adi isku mashquul. Kow horta naftaada maanac, naftaada baahi qaw iskaga siisaa, reento iyo balaayo iyo deen u qaadanaysay maxay ahaatay asa nafta kow iskaga siisa qaajo. Kow horta waxaa ku dhihi lahaay adi isnooley horta. Markoo jirka wax cuno oo nasto oo qof muslim oo ku mashquulin ayuu maxay jirkiisa uma baahno kareem xataa intoo marsado, waaba iska aftiinaaba no. Gurigiisana uma baahno inuu nalalka haddii la dami xataa ma ujeedaan nalalkaas aa ujeedaan, nalalkaas aa ujeedaan gurigeyga. Alxamdu alshukr, isfaanima gurigeyga haddaa nalalka laga dami xataa saa ugu jeedaan nal la-aanu iftiinayaa. Alxamdu alshukr, intaasna alxamdulilah Ilaahay ayaa isiiyey mahadaaseet iyo nimcadaas. Gabar kastana Ilaahay ha siiyo, gabar kastoo ka maqan tahay. Marka qabiil qabiil qabiiliista horta yaa lay dhihin. Gabar Abgaal ayaa ahay, maxay ahaatay Abubakar Gaabana ayaa ahay, Xasan Yaaquub ayaa ahay. Sidaasa kowskiina baraya. Dhegahaagana fur, fartana ka qaad. Luuqadana qof kasto meel allaan meeshay kusoo korto luuqadeeday baranaysa. Alxamdu alshukru, dad badan ay igu mashquulsan oo 120 iyo intaasoo malyan qabiil igu tilmaamay. Alxamdu anna waxaan leeyahay qofta heblaaye ciddaas ma tahay? Haa. Heblaaye ciddaas ma tahay? Haa. Alxamdu alshukr, cid kastoo lagu tilmaamo iyo qolo kastoo lagu tilmaamo Ilaahay subxaana watacaala ayaa soo uuntay. Marka waxaa idin dhihi lahay qabiil iyo qabyaalad yaa loo arkin videoga, laakiinse dad kastoo iga karkaraayo ayaan isbarayaa. Hooyadeena waa Raxaweyn, Allahi raxma raaximiin, ma fahanteen? Shanta caleemay kasoo jeedaa, ma fahanteen? Allaha Janatulfardows Allah geeyo. Ilaahay waxaa ugu barnaa waalidiinteeda Janatulfardows acla inoo geeyo. Social media waxaa loo furay, ma fahanteen, naag kasta oo maxay to aqli u saaxiib ah oo social mediaha wax ka tari karto, sida walaalaha dhibaateysan inay wax tarto. Wiil hadoo yahay, gabar hadoo yahay, waxaa loo baahan yahay social media soo gal ma aha. Social media markaa soo galayso waa inaa qof sharaf leh a ahaataa. Kow horta adi issoo miisaami qofkaa tahay. Maanta isdheh social media maanta ma ka bixi kartaa? Laakiinse qof qalbiga ka jiran amba mirmirigeeda tirtirmay oo waxay ku hadlaysa iyo waxay kale aysan ogeen, social media horta ma soo geli karto. Dad badan aa ogahayna maxay social mediaha damiir iyo aqli iyo maskax ay kusoo galaan maba haystaan. Alxamdulilah, anigana Ilaahay subxaana watacaala Allah ila garab galo. Social mediahan uma soo galin qaajo, uma soo galin dhibaato, uma soo galin qof qalbiga ka bugto mihii. Qalbigeyga alxamdulilah waa ii fiican yahay, caloosheeda waa ii nadiif. Dadka buufiska haayo ma ihi. Dadka qaarkooda badana waxaa laleeyahay YouTube waxay usoo gashaa stress ahaayo, intay ka dhacdo babababa a dadka qaar la caayaa. Waa oga YouTube-lada horta way iscaayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, qalbigeyga iyo caloosheeda waa nadiif, waa nadiif. Gabar amba wiil qof aan uqdad mise xumaan u qabo male. Meel kasta ha ku noolaato, Laasa Caseer iyo Laasa Kamboor, maxay ahatoy. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, videogan maanta inuu dheeraanayo ayaan filayaa. Waxna ha u arkina, waa walaashiina Ruqyo oo iskiina bareyso oo ah maxay ahatay waa gabar Abgaal Cismaan. Aqoontaas inaad dhegiin dhibac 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 ku siisataan. Marka aqoonta maxay qabiilkana ma aha in maxay ahto reer hebel waaye ha tagina, reer hebel waaye maxay ahatay xagga kamara. War nin iyo naag oo isku duuban xataa haddii la arko waa laga kulaanaya ku dhahay no ya. Intaasoo sano aanala soo daba socdaa, wax nalaga qaadi waa ani xaajiga. Insha Allah biidni Illahi kariim, xidka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam anagoo isla joogno oo isla aadno na waa la arki doonaa biidni Illahi kariim. Qof kastoo, gabar kasta amba wiil kastoo Ruqyo ka guban jirta amba hadda ka gubanaysaa waa gariiraysaa ku dhahno. Sokor iyo dhiigkara dadka ku dhacaya, ada waxaa kuu dhaca mataqaanaa ya? Maxaan kuu sheegaa? Ma aqaano, ku hawaari maa horta kow. Laakiinse waa leega badbadshay, waa leega badbadshay aada iyo aad ya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
War waa walaashiina Ruqiyo mar dhow wadankan soo gashay, amba qoftii gadaashay ka imaatayay, amba qofkii iga soo horeeyow. Maasha Allah, qof walbaba waxaa mataqaanaa Ruqiya, Ruqiya, Ruqiya. War ani sheendaba sas ku noqdeen ku dhahay no sheenda, wallaahi ku dhaartay, Ilaahay aan ka cabsanayaay. Maanta reer team Ruqiya Official, intii i jeclaay iyo intii i nacbanaay, videogan hadduu idin soo gaaro, maxay ahayd, waxaa idin dhihi lahaa gabadhan oo Ruqiyo la leeyahay maanta oo maxay ahayd videogan soo duubeyso waa gabar maskaxdeeda taam ah, caloosheeda nadiif ah, qalbigeeda nadiif ah. Waana idin jeclahay dhammaantiina. Videoga maanta aan soo duubay qabyaalad igama aha, laakiinse qof walba in la aqoonsado way fiican tahay. Dadaa iga badbadshay, iga badbadshay, iga badbadshay oo qabiilaan ahayn qof walba lagu tilmaamay. Anna waxaaba raaligaa qabiil kasta igu tilmaama raali iyo nus, because qof kastaba Ilaaha soo untay. Ma fahanteen? Marka alxamdu alshukru ya qofaa waxay ku leedahay luuqadan ku hadlaysa maxay tahay? Maxay ahaatay luuqadaas af eelay ku hadlaysa? Waa eelaaye, waa intee ka dhacday? War eelay yaaba ka nasab fiican, qof ka nasab fiican ma laha. War waxaa ogaha duul ah hadda, waxaa ogahay qabiilaadka sheeganaya cija xataa ugu ekeen, subxaan Allah, oo tintooda leeyihiin tinta Ilaaha soo uuntay. Hee hoy. Haye, okay, xagga aad charger nalkaanaan kuu soo gaday, chargerka insha Allah batriga kuu soo gaday. Yaa maama, asxaabta waxaa leedahay salaam, salaam Bilaal. Wacalaykum salaam maama. Hee hoy, charger waa loo baahan yahay. Kan marka kan ii dhiibo lee mujadiin. Subxaan Allah, kan waxaa weeye horta shumaca lagu daartaa, waa deb. Ilaahay subxaana watacaala deb waa cadow, Allah naga haayo. Marka shumacaasaan ku daadaartaa, ma fahanteen? Hadda shumacan maxay ahto, waxaan u shiday qurux aan ka wadaa, laakiin waxaa noo jiro kuleel miyaahe saa'id ah, ma fahanteen? Marka shumacan quruxa ita waa quruxsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabarey amba wiilow, gurigaaga hadduu kan kuu yaalo ka ilaali ilmahaaga, haddii kale waa caruur. Hadda Bilaal wuxuu leeyahy ii dhiib, haddaa u dhiibtid meelahan oo dhag ku siinayaa, meesha dhan wuu kaa holcayaa. Marka waa iska taqaanaa, cadowna waa iska badan yahay, waa lagugu farxayaan ku dhahay no. Subxaan Allah, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan Raxiim, oo cadowga cagta hoostiis. Subxaan Allah, Ilaah xasad iyo cadowba waxaan ka barinaynaa inuu Ilaahay subxana watacala naga qabto. Subxaan Allah, Ilaaha ka magan galaynaa. Qur-aankaa noolgu sheegay, maxay ahta, waxaan ka aqrisanayna dhan, waxaan ka aqrisanayna kugu dhac midda ord aabuu tag kan xasidka ah, ma fahanteen? Qur-aanka laga dabagal oo maxay ahta laga aqristo iyo kan oo maxay ahatay tafaafulowga ah iyo maxay ahta jinka waxyaaba laga aqristo, Ilaahay subxaana watacaala wuuna baray. Qofkaan ka seenina, alxamdu alshukr, aalad ayaa taala meeshaan, YouTube-ka galaysaa, waa baranaysaa qur-aanka. Sida xanta walaashaada aa u barata qur-aanka baro. Dee hee, war waa maxay dadkan? Naa mise nin yahow mise naag yahay, waanay kuu tahay. Aniga waxba ku dhihi maa, waxna igama qabtid, waxnahe kaama rabo. Alxamdu alshukru, Ilaahay subxaana watacaala qofka qalbiga ka bukow Allah kusoo hadeeya ku dhihi lahay. War meeshaan qurbaa joognaa, wadan gaalaa joognaa. War gaalkii diirka cadaay ayaa kusoo dhabeeyey subxaana watacaala, ayaa guri qaado ku dhahay, maxay ahto lacag qaado ku dhahay, iskuul gal ku dhahay, luuqada baro. Ma fahantay? Adiga marka luuqadiina ma baranaysiin badankooda, magac ma sheegaaye, guriga iska fadhisiin, asaa ceertii nila siiyey, bariiskii iyo hilibkii iska cunaysin, oo gabar walaashiina oo idiin haysan oo idiin jecel oo Ilaahay dartiisa aan isku jeclaan, xan marraba idiin dhahday ayaa ka daba sheekeynaysin, dhuq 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 dhuq. War waa ii shaqeynayso, waa ku faraxsanahay idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Go go go, hore u socdo, wiil iyo gabar, qof alaalo qofkee tahay. Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, hore u soco, waa ku faraxsanahay. Waa maxay ahto gabar walaashiina oo u shaqeynaysiin. War haddaa maanta ani ku xanto amba wax kaa sheego, maasha Allah tabaaraka Allah, waa liibaanta adi. War soonkaaga iyo salaadaada iyo waxaa sadaqarisanaysa dhan anaa maxay to maanta qiyaamo maalintaaseti maxay ahto waa la ogyahay qof walba waxay ay abaal samaystay, Ilaahay hortiisa la hortagayaa. Marka video hadduu idin soo gaaro, waxaa idin dhihi lahay gabar kastoo Ruqiyo nolosheeda iyo jiritaankeeda oo maxay ahaatay ee quuri la-dahay, Rabbi subxaana watacaala ayaa wax walbaba iisoo qoray. Wixii ii dhiman Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka rajeynaya wax kheyr qaba insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ma fahamteen? Qof kastoo waxaa dhihi lahay horumar u socoto oo inay kor u socoto ee gaarto, Hore ha u socoto. Haddii lagugu mashquulo, dhig ha u dhigin, jalaq ha u siinin. Ma fahantay? Dad badana aan ogahay, mee tan dhimato, mee cunug laga qaato, gaalka qaato, saan dhahdo. Dad badanaa ogahay, waa ogahay. Ma fahanteen? War haddana kaaga daran, waxay markii maxay wax lagaa sheego, adiga haddaa maanta maxay shib iska dhahda, way fiican tahay. War qoftii maanta dhan oo dadka isla rifeyseen ee xamanayso, aa cunayso, maanta walaasha amba walaalka qof kamid aha ku imaanayso, saasi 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 xaalkaas lagu dhahay. Wallaahi aa ku dhahay, Ilaahay baa iga sareey, wax kale ma aanan dhihi jirin. Qoftaas dee saas dhihi jirtay, adiga maxaa dhihi jirtay? Aniga saas iyo saas le ku dhahay. War walaal, waxaa ir adiga iyo qofkaas kale labadiin waa idin cafiya Ilaahay dartiisa. Wallahi weligii xumaana uma qaadna, haddana uma qaadayo. Keep go aa idin dhahay, hore u socda. Ruqyo saa u dabagelaysiin, waxaa idin dhahay waa daalaysiin, waana wareeri doontiin insha Allah. Warka waxaa idin dhihi lahaa, asxaabteyda team Ruqyo Official, video hadduu idin soo gaaro, wax badan ayaan soo wadaa. Marka insha Allah waxaan oo dhan waa idin sharxayaa videoga, laakiinse gambaleelka furta, maxay too intii ugu cusub, ma fahantay? Dhegna shalaqa u siinin, horay u socon ku leeyahay. Gabar kasto amba wiil kasto, maxay ahaatay, inay hore u socoto ee rabto, hore ha u socoto. Ma fahanteen? Marka insha Allah luuqadana bartaa idin dhihi lahaa. Koowdii horta, gabar haddaad tahay mis wiil tahay, maanta maxay ahaatay, wax aan maanta qof aan uqdad u qabo mise xumaan u qabo ma, laakiinse aqli idin yeelaya inaa maxay ahaato, ani aqli ma idinka badni, laakiinse waxaa idin dhaama idin sheegaya. Koob horta Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala barta. Wixii Ilaahay subxaana watacaala kaa reeba ka reebtanow. Wixii Ilaahay subxaana watacaala oo maxay ahaatay raac ku dhahay, jidkaas raac. Maxay ahaatay, marka waxaa ku dhihi lahaay, kow, Qur-aanka kasoo bilaab. Haddaa gabar Qur-aan ka siisa aad tahayna, waxaan ku dhihi lahaa Qur-aankaaga beri yee kaa qaadan wiilka amba gabadh aa ku dhegan tahay, aa maalin kasta rifeyso. Sadaqadaada iyo soonkaagana gabadhaad maalinta amba wiilka maxay aad dabagalaysa yee kaa qaadan. Waxaa ku dhihi lahaa isceli, waa iga waano. Ma fahanteen? Ani maanta videoganayto maanta wax iga maqan oo maanta qof aan maanta wax u qabo amba aan saase i dhahda aan dhahayo malaha, wiil walaa gabar, kulligiin waxaa idin leeyahay jiro jooga. Ma fahanteen? Qof kastoo Ruqyo ku mashquulaysan, waxaan ku dhihi lahay, koob horta maxay ahaato, mashquulka Ruqyo waa ku daaleysaa, jidkaa ku socota dhan waa ka dhacaysaa ku dhahay. Ma fahanti? Ya gå vidare, inte tillbaka. Swedishka ana Ingiriis ma soo baranin, laakiinse insha Allah Ingiriisna hadda waan kusii socdaa biidni Illahi kariim. Maxay ahaatay, waan baran doonaa Ingiriishna. Marka luuqad kasta oo maxay ahaatay lagu hadlo inaan barto waa isku dayaya biidni Illaahi kariim. Marka insha Allah wadankii Allah noo nabad yeelo, anagoo caafimaad qabno Ilaahay subxaana watacaala Allah inoogu celiyo. Marka culumadeena ayaa idinku daashay oo maxay ahaatay Ilaahay diinta baray ayaa si kasto idinku sheegtay. Qur-aanka Ilaahay soo baray culumadeena oo waaweynka ah ayaa wax kasta idin sheegan, anigoona wax ka seenin. Maxay ahaatay, wax hadeertaan haddii idin sheegana maba iga qaadanaysa, laakiin anaga wax maba kasa, anaa waxaa rabaa in wax lee sheego. Ma fahanteen? Marka insha Allah culumadeena meel kasta ee joogto way mahadsan yihiin. Dadkii maxay ahaatay qaflaley ku jiraan, marka wax kastoo loo sheego ma qaadanayaan, laakiin maanta maalin aan ahayn ayay ka shalaynayaan. Ma fahanteen? Maanta maalin aan ahayn ayaad ka shalaanaysaa. Haddaa maanta qof walaasha ku mashquulsan tahay amba walaalkaa ku mashquulsan yahay, alxamdu alshukru. Guri kastaba, naag walbaba waxaan leeyahay hore ha usii socoto. Maxay ahaato, naag kastaba inay horumar gaarto ee rabto ama nin kasta horumar inuu gaaro, hore ha u socdo. Cadowgiinana Allah qabto, cadowgeygana Allah qabto insha Allah biidni Illaahi kariim. Ruqiyo gadaal u naqamayso. Ma fahanteen? Ingiriis ma kasaa idin dhaha. Ingiriiska maxay ahaato, haddaa ku dhawaaqa si xun, qalad inaa u dhaha laga yaabaa. Ma fahanteen? Laakiin Spanishka alxamdulilah, luuqada Swedishka intuu Ilaahay i bar ku faanima, alxamdulilah, dad badan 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 ayaan dhaamaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biidni Illahi kariim Allah isii siyaadiyo. Marka Ingiriis maan ka saahee, go hard, don't go back maa la dhahaa? Yaaqa iisoo saxa, team Ruqyo Official, Ingiriis ma kasaa idin dhaha, iisoo saxa. Ya ma fahanteen? Ingiriis si fiican ma uu kasaayi. Haddaa si xun ugu dhawaaqanahay, ugu qasqaslinhayaa. Go hard, don't go back.
Swedishka iyo soo hay. Gå vidare, inte tillbaka. Ruqiyo horay u soconaysaa, ma fahanteen? Yaa horay u soconaysaa Ruqiyo, gadaal u naqameyso. Qoftii Ruqiyo ku daalaysay maskaxda leh intay qac iska dhahd marada iska tuurtaan ka baqaya oo adigoo dharla amba maxay ahto wadan barafaan joognaahe amba wadan Soomaaliya haddaad joogtidna, maasha Allah, mucaaradkayga meel kastoo joogaa, dal iyo dibadba wuu joogaa. Laakiinse mucaaradka waxaa wuu ku fiican yahay maadaama maanta qof oo social mediaha aa ku jirtid aad tahay, sabarna waa loo baahan yahay. Anigoo social mediaha ugu jira ayaa qof, maasha Allah, Ilaahay sabar kusoo shuba ahay, alxamdulillah, Allah ii ziyaadiyo, ma idinku faanayo, ma fahanta? Qoftii itaqaanaa itaqaano. Marka maxay ahatay, madax aan mucaarad lahayn dee ma shaqeynayso. Waa aragteen madaxdeena Soomaaliya, maxay ahatay, Allah maxay ahato, Ilaahay waxaa uga baryayaa inay maxay ahato wadankeena nabad anagoo Ilaah noogu celiyo, madaxdeenana insha Allah inay hore usii socdaan. Maxay ahatay, madaxdii hore ee kasoo degtayna oo madaxnimada kasoo degtayna mucaarad ayay lahaayeen. Maantana ayaga hadda maanta maxay ahato horey usii socdaan. Waa aragtay, maasha Allah, madaxweynehena hadda saarane, maxay ahatay, asigana waa aragteen, maxay ahatay, mucaarad ayuu leeyahay. Marka qof walba inay mucaarad lahaato dee way fiican tahay, ma garateen? Mucaaradkayga inay soo bataan ayaanba rabaabo. Qof kastoo Ruqyo inay wax ka sheegta eeda dabagasho ee rabta ee maanta ee ayadoo joogin maantana wararkeeda la haayo, dee waan rabaa. War qofkii maanta maxay ahto i aqoonin, xataa anigoo aqoonin jaaweeb i barata aydana, wallaahi aan ku dhaartay, Ilaahayaan ku dhaartay, qoftii ani ma aqaanaya maantay xaafadda soo degaysaa, amba Soomaali ahaato amba inta ahaato. Laakiin Soomaali dadkeena joogaan, maasha Allah, sidaan ma isku mashquuli jira. Laakiin Yurub, laa ilaaha ila Allah Maxamed, ilaa ceertaa hurinaysa maho, ceerta xariiri meel waxaa laga keenay ma garanayo, subxaan Allah. Marka ceertii hurinaysa iyo deentii reentadii balaayada la qaatay iyo maxay ta qaajadii la ilaaba ee ku jiri jiray, rafaadkii la ilaaba, waxaaba la isku moodaaba. Ya haddaa boqor Fa-aad ayr haddana maxaan dhahaa? Ya Donald Trump ee isku moodaanbo, laa ilaaha ila Allah. War hooy, hooyaday aabaha hadday noolyihiin, gabaroo maswiilo, hooyada aabaha kow kow, hooyada iyo aabaha number kow horta hooyada, number labaad aabaha. Daneeyaan ku dhahay, daneey. Haddaadan telefoonka aan maxay ahatay aan maalin kasta aan wici karin, war jimco kasta xataa wac. Jimcadii waa maalin ciid, jimcadii xataa wac hooyada aabaha. Walaalka haddoo kaaliitan wax ku tar. War heedha, aqli yeeshta. War intaa la imaad ceeraa la qaadanaa, maxay ta bariis xunaa la cunaa, dadkiyaa lagu mashquula oo horay u socdo, ma fahanteen? Kow haddii hooyada aabaha number kow, hooyada danay, laba aabaha danay, maxay ahatay, marka saddexaadna walaalaha haddee maxay ahato liitaan, maxay ahato caabi. Ilaahayow Rabbi, waxaan ku dhihi lahaa hadda maanta gabaree maswiilow, war cunto kasta waa ujeedaan, wax kasta waa cuntaa, walaalkaaga baahanay maxay ahato wax ma siinaysid. War kow horta maxay number kow hooyada wax sii, number laba aabaha wax sii. Walaalaha hadday dhibaateysan yihiin, war mooskaasita maanta waxaa kusoo gadanaa lacag dollar Soomaali, maanta hal qof qada ka dhigayso. Mooskaasita maanta ha soo gadin, walaalkii kusoo qeyliyo oo daacad ee ka tahay ee dhib ee ku jiro, war ha fiirin, sii walaalkaaga, sadaqada baxso. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ana ma horta ma faanayo sadaqana, ma ujeedaa? Qofta inay sheesheegto ma fiicno. Qof kasta waxaa dhihi lahaa sadaqada ha baxsato gacan, maadaama hadda sadaqadii ay naqatay in lasoo duubo, mise cod iisoo dhig amba aheed iisoo duub, qoftaasiisa cod iga soo duub, dee waa sax. Waxaa timid haddaad tiraad qof hebel wax sii, markaas hay inta lagu dhaha jaabka dalaq anaaba u baahanay xaa siiha ya. Marka waxaa eray mise waxay tiri mise wuxuu yiri, war heedha lacagtaa hebel hebel sii ee codkiisa iisoo duub mise codkeeda iisoo duub. Marka insha Allah Ilaahay sadaqada Allah naga aqbalo. Qoftii sadaqada oo u qalantoo liidatane ma fiirineyno, balanaan ku qaadna taas insha Allah. Qof kastoo liidato oo maxay tahay qaajada ee dhabka tahay, wallaahi ku dhahay anaa u qadaya ku dhahay, maba harta la qadaa. Alxamdulilah, wadankaani nimca Ilaahayna siiye, laakiinse waxaa ku dhahay nimcadaan Ilaahay ku siina cun wixii aa kaa badane. Qoftii qaajada dhab ee ka tahay, qaajo xun hayso, war wax sii, war muslimka wax sii. Qur-aanka haddaad qur-aanka nalagu sheegay, haddaa qur-aanka aan ukasina aan barano. Marka waxaa walaalkaas sii laheyd iyo wax kaleenta naftaas sii laheyd kala ogaaw. Marka wiil iyo gabar, videogan wax badan ayaan soo wadaa. Gambaleelka, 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 videogan ha lagu soo yaaco, because maxaa yeelay Team Ruqi Official, maasha Allah, maanta video maxay ahatay YouTube-keyga wax yar ayuu jiraa, hadduu korayaa, 2 bilood ayuu socdaa.
Ma fahanteen? 100-kii kor u dhaafay. Intaas waxaan ku gaaray daacadnimadeyda, qalbi wanaageyga iyo jeceyl ay jecel yihiin walaalahay dhammaan meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaa idin leeyahay, saa ii jeceshiin anna I love you guys, waa idin jeclahay. Ma fahanteen? Idinkaa dad idinku ahay, kor idinkaa ii qaadi kartiin. War wixii gubanaya ha gubto. War nin ii naagne maxay ahaato, hadday isjecel yihiin oo maxay ahaatay ilmo ilaaho 20 ha isku dhalaan, hadday isjecel yihiin iskaga leexda, ha ku mashquulina. War waxaaba timid naagti ninkii dadkiisa waxay leeyihiin, war ninkiyaa naga haystaa, naagtii xumeedaa naga haysta. War naagtii dadkeeda waxay leedahay, war ninkii xumaaya naga haysto ninkii. War labadan qofood isjecel ha ku mashquulin. 20 cunug hadoo Ilaahay siiyey iyo maxay ahayd hadoona qofta ilmas Ilaahay siiyey, alxamdulillah, shukr ha dhaho, Ilaahay ugu mahdiyo, Ilaahina ha u barakeeyo, baarin ilmaha loogu dhigo. Kow horta ilmaha inuu Ilaahay baari kaaga dhigo ayaa wanaagsan. Ilmaheena baari Allah noogu dhigo. Tii ilmo haysanina, Rabbi Raxmaanka waxaa ugu barnaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ilma siiyo. Haddii qof oo maxay ahto Ilaah ugu talgalay tahay, ilma waa helaysaa. Ilmaha islaameedna ha u duceyso, maasha Allah tabaarak Allah ha dhahdo. Qof kastoo hore u socotana maasha Allah ha dhahdo. Laakiinse war taas dhib moo ku dhaco, war gurigeeda shan shan meedka haddii laisku saaro tagi mayno, war inta mee ka dhacdo. War adi maa Ilaahay miyaad tahay? Mise adigaa maxay tahay Ilaahay qasnadiisa miyaa haysaa? Mise qoftaa dhib oo ku dhaco miyaa adiga ka celi kartaa? Mise adiga maa dhib u keeni karta qoftaan? War Allah, war inaa ogaataa inuu wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu maxay ahto samayn karo. War Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaha, mataqaanaa, maxay ahayto jidka ani oo maxay ahayto. War Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna dhahay waa inaan raacnaan. Waa ogtihiin haddaad diin iyo maxay ahayto wax soo baran, cilmi soo baranin, culummadeena joogta, Allah noo daayo, maasha Allah. Dhowr culmo, boqolaal culimo ayaa leenahay oo maxay ahayto qalbi wanaagsan Ilaahay siiye. Culummadeena meel kasta ay joogaan, anoon magac usoo sheegin, Ilaahay waxaa ugu barinayaa inta dhimato culummadeena ah Jannatul Firdows aclaa inuu Ilaahay geeyo. Inta noolne hadaalina idii iri, dadkan hadday dhegaha suuf bir bir hadday dhegaha gashtaan xataa kuwada ha ka daalino. War dadkan soo waaniya, culumooy, dadkan soo waaniya, wax u sheega. Ani wax ma aqaaniye. Culummadeena idinkan maadaama oo maxay wax kastaa sheegteen oon idinka qaadanaynin, bal ha ka daalino, dadkan soo waani. War iimaanka Ilaahay hanoo buuxiyo. Qofka iimaankeeda nus ahow, iimaankaaga Allah kuu buuxiyo. Ruqiyo koray u soconaysaa. Videogan wuxuu socdaa, subxaan Allah, intaasoo dhanna caloosheeda iyo qalbigeyga waa nadiif. Qof wax u qabo ma laha. Qoftii wax qabtan waxaan leeyahay Ilaaha kusoo caafiyo. Gambaleelka furta. Videogan haafaan ka dhigayaa, maxay ahayd videoganeti waan kusoo celin doonaa maanta ilaa iyo 10 xataa waa soo gelinaya. War qoftii gubanaysay, maxay ahayd, baraf soo gado, baraf xataa wax makaa taraay. War qoftii gubanaysay, yaa maxaan ku dhahaa talo? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, videogan maxay ahayd wax dhan anaa idinsoo sharxaa videoga xigo biidni Illaahi kariim. Walaalahayaa tihiin dhammaantiin, faniskaa tihiin, familykeygaa tihiin, intii Ruqiyo jecel, intii nacban waxaaba leeyahay waa idin jeclahay. Hore u socda, hore u socda. Reer team Ruqiyo Official waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Meel kasta aad ku nooshihiin, ii noolaada nolol wacan oo wanaagsan oo Ilaahay subxana watacala raali ka yahay biidni Illaahi kariim. Waxaa idin leeyahay waan daalay mana daalin. Marka alaabtan dhan waa idinsoo sharxaya oo kusoo noqonayaa. Dhammaantiina gambaleelka wada furta, inta igu cusub, intii kaleenta maxay ahaatay ee igu cusbeen oo saaxiibada ahna waxaa leeyahay share gareeya videogan, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, aqoonta badsada ayaa idin dhihi lahaa. Videogan qofta soo gaartoy aqoon lahayn, aqoonta badsada. Waan kusoo laabanaya biidni Illaahi kariim. Share hala dhaho, share, share, share. YouTube leyda ilan waxay iskugu dhedhegan yihiin, iskugu dhedhegan yihiin ee isku dadagaalayaan. Wale wax bay arkeen, laakiinse ani cidna la dagaali maa, waanay iga taho. Laakiinse YouTube leyda oo maxay ahto meelaha kala jooga qaarkooda maxay ahto waxaa laga yaabaa intaysan isku dhoween, laakiinse waxaa ogaataan maxay ahaatay dadka isku dhaween YouTubadayba wada qabaan, way iska soo wada caayaan. Laakiin naagtii amba wiilka YouTube u qabin oo aan dad soo caay karin oo meelahaaga iskaga rifrifa ku dhah qofka markaa jidka uga hor imaatidna iska shushubi, macaantahay, intee jirti, waa kuwaa baryahan caruurta kabar iska dheh. Calooshaana Ilaah waa oga, anna waa ogahay. Waxaa idin leeyahay Allah idin caafiyo inta qalbiga ka bog, inta qalbigooda nadiifkaana waxaan leeyahay horay, horay, horay u socda. Waxba ma arkaysiin, cidna wax idinkama qaadi karto. Cidaan Ilaahay ahayn qof wax idinka qaadi karta ma laha. Qof kastana dhammaantan waa Ilaahay inaan talada saaranaa oo maxay tahay adduunkana wuu dimada.
Raali naqda ku dhahay, gambaleelkii taabto. Bye bye idin dhahay, ma fahantiin? Waa kusoo noqonaya biidni Illahi kariim.